Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaana safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waa ka xumahay ayaantaan inan aad iyo aad idinkaga mashquulay, mashquulkayga aad u badan yahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala Allah ii fududeeyo. Oo uga mahad celinaa walaalaha mar walba xaaladeyda ka warhaayo, isoo weydiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Alxamdulilah, waa caafimaad qabay anigii awlaadeydaba, laakiin waa iska yara mashquulsanayo. Iskoolkiina waa la furay. Marka alxamdulilah, ilaa 3 wiik hadda wuu noo furan yahay. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo kheyr Allah noogu dhameeyo sanadkan cusub oo bilowday. Awlaadeennan iyo awlaada almuslimiina mid ay wax ka faa'iidaan Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa fiideogan aad ujeedaan, waa guri Rixaab 2 ku yaalo. Gurigan markii maxaa la dhahaa oo la ijaaraya, koley fiideo badan Rixaab 2 in kaga soo gudbiyey. Guri wuxuu ahaa waqti badan naga galay, in badanna la raadinaya, laakiin qadarullah maanta waa kaasa asigayaa dib loosii beecinoyaa. Marka gurigan waa iib, qofka u baahan oo isku gadanayso guriga iyo alaabta waa laisku wareejinayaa. Furihiisana anaa haayo, anaa mas-uulka ah. Qofka u baahan anuu igala soo xiriiri karaa, qofki lambarkayga haayo, qofki Snapkayga haayo. Snapkayga waa F Xaashi 49, waa F iyo Xaashi iyo 49 oo isku xiran. Insha Allahu tacaala Firdaws Isku Filan ayaa kor uga qoran oo kuusoo bixi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illah. Marka gurigan waa guri complete le ah oo dhammaystiran waaye. Wax alla agab alla iyo agabkii lagu dhaqmayay wax ka maqan ma lahan. Qofka boorsooyinkiisa oo lasoo galaa, raashinkiisana wuu soo gadanayaa. Waxaa laga yaabaa maacuunta wax yar inay ka maqan yihiin, sida dusuud oo kale inay ka maqan yihiin waa dhici kartaa, oo gabadha iska lahayd alaab badan maysa soo gadan. Marka hore alaabteeda ayadaa kala imaatay UK, digsiyaasheeda iyo waxeeda kuley weyna cishataa u maleynayaa, laakiin inta kaleetood oo dhan waa completely. Marka waa ujeedaan, fadhiga waa aragteen, qadadii waa aragteen, jikadii waa aragteen. Gurigan saddex musqulood uu leeyahay. Musqul qolka jiifkay ku dhex taalaa, musqulna labada qolay ku dhex taalaa, musqulna jikaday ku dhegantaa. Saddexdaas musqulood uu leeyahay. Sariirtaas babyga ujeediin ayada iskamaysa lahaynin. Marka wixii gurigaas ayada aysan lahaynin waa laga qaado, dadaa u keensadeen. Awalba gabar gooreyso dariskeeda aa keentay. Soo marka hadda markii adi furaha lagugu wareejina oo gurigaas ka fiirinayso oo aad lacagta dhiibaysid, shay alla shayga oo gurigaas dhex yaala adaa iskale, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax ka maqanna ma lahan. Bustooyinkii wixii oo dhan, everything way oga wada tagtay. Markas joodariyaasha way cusub yihiin. Alaabtan aa ujeedaan waa alaab silsabiil ah. Qolka gabdhaha ujeedin, maasha Allah, gabadha yareed oo iska lahayd ayadaa juus garaysata, gaduudkii cadaankaas rinjiga xataa gabadha ayadaa marisay, masaare umaysan marinin. Rinjigan buluuga ayadaa ikhtaaratay, wiilkeeda u marisay. Marka guri laga taxadaro ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cid ugu talagashay noloshooda intay inay ku noolaadaan, laakiin Ilaahay ma qadarino sanad gudihiisba inay laabtaan safaraha soo galay. Marka iyagana meeshay tageen Ilaahay subxaana watacaala Allah ku xifdiyo. Qofkii soo degi doontana Ilaahay subxaana watacaala khayrkiisa Allah subxaana watacaala Allah soo xijiyo. Waa ujeedaan qolkii wiilashana waa qol gareeya, maasha Allah. Rinji bluuga la mariyay ayadaa wallahi gacanteeda lacagteeda ku marsatay. Masri waa taqaan, gurigaas $2,000 ku kireyni. Markaa kireyneyni, because depositka 2 bilood deposit ahaa taalo oo 30,000 ah, bil kire iyo bil oo magaciisa qaata 60,000. 60,000 markaas $2,000 ay ahayd, laakiin hadeertaan maaha, hadda sidii maaha. Laakiin markii la kireynaya sanad ka hor doolarka 3,000 oo ahaa sida lagu sarifayay. Haddana waa ogtihiin 4,000 iyo waxaa lagu sarifooyaa. Marka waqti badanna walaa wuu naga galasaa, maalin walba u raadinayna, agency walba taga, agency Ilaahay Ilaahi subxaana watacaala markii dambe oo ka noo sahlay. Waa ujeedaan qolka jiifka, maasha Allah, jiifa aad usoo dooqata, waa aad iyo aad u qurux badan oo waa ujeedaan cadaan iyo buluug ah. Bustayaashaasi waxaas dhan way uga wada tagtay gabadha, sidoodii u yaalaan. Soo marka qofkii u baahan, insha Allahu tacaala, way la soo xiriiri karaa. Qol jiifo sidiisa oo maxaa la dhahaa ku waxaysan, soo go-aaga adaarta iska fiiq, go-a kale kaaga ku goglo, hurdadaada camiro waaya. Musquul weyn uu leeyahay, aada u jeclaystana way leedahay, maasha Allah, way ku dhex taalaa, tabaaraka Allah. Ani aad iyo aad aan u jeclaa magta guryaha musqulaha leh, because the first guriga labadii sano hore aad degnaa musqula iigu dhex taala, laakiin kan hadda aad degana, ka raali ahaada eeyahay cidda dariska qaylino, kan aan deganaha hadda ma lahan musqul. Marka musqushiisa banaankii ku taalaa, laakiin musqusha marka guriga kugu dhex taalo, waa ujeedaan, albaabkaas hore soo xiranaysaa, way kugu dhex taalaa musqushaada. Soo marka maasha Allah, dadka faamiliyada aaday u anficaysaa, hooyadii aabahoo kaleetood musqusha qolka ugu dhex taalo. Ilmahana laba musqula ilmahana leeyihiin qol oo weyn oo ayadana qubays ah iyo musqul yar oo marti ayay leedahay, maasha Allah. Walaahi gurigan fiidiyowga qayb asxaabay, fiidiyogan qaybta dambaa ku arki doontiin. Waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, meel aad iyo aad u qurux badan waaye, aadaa uga heli doontaan insha Allahu tacaala haddii uu Ilaahay yiraahdo. Suuqaas weynaa kasoo horjeeda, hadduu cunug 9 jira 10 jir kuu joogo wuu kaaga soo adeegi karaa. Bangiga waa ujeedin aan ku qabanayo. Waqtigan fiidiyowga duubayo waa 10:30 habeennimo waqtiga aan fiidiyowga duubayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, mar waqtigaas lacag kasoo sarrifna bangiga oo mashiinka meeshaas aa ujeedin waa kusoo qabanaa, ujeedaa meeshaas aan lacagta kasoo sarrifna. Waa 10:30 habeennimo waaye. Bangiga gurigan saas iskaga soo horjeedaan. Guriga waa arki doontiin insha Allahu tacaala haddii uu Ilaahay yiraahdo, ilaa albaabkiisa fiidiyowga idinkugu gey doonaa. Gurigan qof nasiib leh ayaa helo, maasha Allah tabaaraka Allah, adoo dhibtoonin, guri raadin, tacbin. Waa aragteen guryaha markii la raadinayo tacabka iyo dhibka laga war, baabuur raaca keliyaha $100 ka badan kaa qaadanaysaa, usii socoto, usoo socoto, usii socotid. Marka $100 ka badan kaa qaadanaya dhaho. Marka gurigan adoo tartiiba oo xeesan haddii aad heshid nasiibaa leedahay, maasha Allah. Haddii aad tahay waa hooyo ay ka go-an tahay oo rabto wadankan ilmo inay ku korsato oo deganaato, laakiin haddii aad tahay hooyo rabto inay Masarta soo fiirfiiriso, Masar dhib waa layiri ka cararta rabto, kuma anfici doono. Marka maasha Allah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Guriga gardenkaasuu leeyahay, ilmaha kugu cayaari karaan, habeenka waa la waraabiyaa. Garden kale weyn oo banaanka uu leeyahay, dabaqa waa ujeedaan, waa kaas. Gurigan waa taxad ardiyaa la dhahaa, guriga hoose waaye oo sa guriga first laga galayo waaye. Marka waa ujeediin, haddii aad ilmo yaryar haysatid aad iyo aad ay raxaabtuu ku anfacaysaa, maasha Allah. Guriga qadamaadka iyo waxyaabahoo dhan way isla socdaan. Waa 18,000, $400 oo wax yar dhiman waaye. Marka saas ula socda. Gurigan 15,000 marka hore lagu kireeyay, laakiin waa 10% aa lagu daray, marka 3,000 aa loogu siyaadiyay sanadkan hadeertaan ah. 18,000 oo wadankan waaye. Adig Google gareysa waa arkeysaa inta ay tahay. Waa 370 miya, 380 meelahaas is leeyahay. Marka waa idin soo dhaweynaya asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Walaalaha iqaamada waa la diidaa la mar walba isoo weydiinayaan, wax iqaamo la diida ma lahan, laakiin lacagtiyaa la kordhiyay sidaa maqla $150 laga dhigay. Ilmaha hadday tarbiya tacliin ku yihiin, adiga iyo cunuga $150, laakiin ilmaha haddii azaar yihiin waxba lagama bedelin oo waalidka bisaa lagu siyaadiyey. Insha Allah fiidiyowda dambe aan uga hadli doonaa, bal iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay arrimahayga dhan ii fududeeyo. Guriga waa kaas, waa ujeedaan. Marka see you inta fiidiyogan lamida aan ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.